Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamuud, hadda ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa, doorashada waatay sida xorta ah inoogu dhacday. Marka hore madaxweynaha qaranka halkan maxaad isaga marka ugu horreysaba aad u marin lahayd fariin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caydaruus, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha qaranka waan u hambalyeynaynaa, Madaxweyne Muuse aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii waa madaxweyne qaran. Kolley maanta waxa weeye xisbigii uu ka gudbay, waa madaxweyne qaran, qaranka oo dhan dee xilkeeda isku wadi karaa, waana madaxweynihii aanu dee u ololeynayno. Waxaan filayaa barnaamijkaas waa madaxweyne lagu aamini karo kana soo bixi kara howlahaas, waana madaxweyne Somaliland oo dhan isku wadi kara. Guulla waan u rajeynaya.
Kolley waxaa la socotaa ololaha markaynu ku jirnay, dadka muwaadiniintii inta badan beerta waa kuwii sida wanaagsan uga qayb qaadan jiray. Dadkii inta badan madaxweynaha soo saaray ama dadkii mucaaradka ahaa ama bulshadeen iyo qaybaheenii kala duwan, iyaga laftigooda halkan mar labaad maxaad fariin aad u marin lahayd?
Mar labaad waxaan uga marinayaa, anigu hore aan ugaba hadlay taasoo treen baynu wada saaranahay hadda laga bilaabo Somaliland, waxba hadda ma kala lihin. Madaxweynaheenuna waa madaxweynahaas qaranka ee shalay komishinku ugu dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay aan nabadda ilaashano, aan meel uga soo wada jeesano, aan qaran isku duuban ahaano. Wixii hore hadda waa laga gudbay, nolol cusub baa la bilaabayaa iyo hadda iyo barnaamijyo cusub oo Somaliland oo dhan oo gacmaha is haysataa baan filayaa inay saas u dhici doonto insha Allah. Kolley doorashadana sideedaba waxa loo galaa guul iyo guul darro. Marka kolley qof unbaa meesha fuuli lahaa, saddexda xisbi mid ma wada fuuli lahayn. Marka Ilaahay wuxuu qoray waa madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi, waan soo dhaweynaynaa. Dadka kale ee saaxiibada iyo shacabkii kuwii welolay iyo kuwii kololay waxaan leenahay aan la wada shaqayno.
Kolley saaka waa guulo Somaliland, farxad waa cusub baa u beriyey. Ma la odhan karaa doorashadana waxbay soo dhaweynaysaa ictiraafkaynu muddada dheer raadinaynin?
Ha, kolley caalamka waxbuu iska weydiinayaa, aadna uga hadleen. Marka kolley waxay ku xidhan tahay un dee dadaalka iyo sida activity loo iyo siyaasad lagu hago dalka. Marka kolley wax badan waa iska bedelayaan sidii hore insha Allah.
Gebagabadii kolley waxaan su-aal kugu celin lahaa, maadaamaynu dal ictiraaf raadinana nahay, sidaynu wax soo saar innaga laftigeennu aynu u samayn karnaa?
Ha, innagu waxay u samayn karraa innagoo isku tashanna, dadaala, gacmaha isqabsana dhammaanteen, innagoo isku tashanno oo gacmaha isqabsanna oo wada shaqayna, halkaasaynu ictiraaf ku wada heli karaa oo gudaheenna ka shaqayna. Oo sidaa runtii gobollada bariga oo kale oo hadda berigii hore aan priority-ga aan wax badan laga qaban, priority la siiyo, la kasbado, dalka oo dhan la isku xidho, priority la siiyo, inagoo isku duuban marka aan wax wada raadsano, taasaa wax lagu heli karaa. Saasaana rajaynayaa dhammaan inagoo isku duuban inaynu gacmaha isqabsano, shaqo qaran u wada dhaqaaqno, halkaa ka wada bilowno howlaha. Saasaan rajaynayaa insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysigaad xildhibaan siisay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aadaa mudan, weriye sare.